Lasoo dhaafay ka dhacay. Wadahadalladan uu hogaaminayay Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa qeyb ka ah dadaalada lagu doonayo in lagu abuuro jawi nabdoon si loo helo xasilooni lagu qaban karo doorasho dalka ka dhacda. Waxa ayna dhinacyadu iska xog wareysteen arrimaha mudnaanta leh xilligan iyo sida loo dardargeli karo geedi socodka doorashooyinka dalka. Ra-iisul Wasaare Rooble oo ka duulaya heshiiskii siyaasadeed ee 17-kii Sebtembar ayaa dhinacyada la wadaagay baahida loo qabo in laga wada shaqeeyo sidii xiisadda jirta loo qaboojin lahaa, isagoo ku adkeeyey madaxda dowlad goboleedyada iyo midooda musharaxiinta inay qaataan doorkooda kaga aadan nabadda iyo doorashooyinka. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaalo, oo shirka kadib la hadlay warbaahinta, ayaa ka warbixiyay go-aanadii kasoo baxay shirka.
Ujeeddada kulanku waxay ahayd sidii looga wada shaqayn lahaa in magaalada Muqdisho jawigeeda nabadgelyada la xoojiyo, laga wada shaqeeya sidii amniga iyo deganaanshaha magaalada gacan looga geysan lahaa, isla markaana looga hortegi lahaa wax kasta oo dhibaato ku ah ama yacni dhibaato u keeni kara xasiloonida caasimadda Muqdisho oo aad ogeydeen maalmihii lasoo dhaafay inay rabshada ka dhaceen, iyo sidii dadkii ka barakacay guryahooda ay magaalada ugu soo noqon lahaayeen, fariinta nabaddana loo gaarsiin lahaa dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaa kaloo laga wada hadlay sidii looga wada shaqayn lahaa in dalka ay si deg deg ah uga dhacdo doorashadii lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar, isla markaana dhinacyada oo dhan ay xooggooda u midayn lahaayeen in la ilaaliyo nabadgelyada, dalkana ay ka dhacdo doorashadii lagu heshiiyey, dadka Soomaaliyeedna dhammaantood ay u midoobi lahaayeen, gacmahana ay isku qabsan lahaayeen, loogana fogaan lahaa wax kasta oo dib u dhac ku ah amniga iyo xasiloonida dalka. Marka shirkaasi si guul iyo isafgarada ayuu ku dhammaaday, insha Allahu tacaala, wuxuuna hordhac u yahay kulamo ra-isul wasaaruhu uu doonayo in qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta iyo bulshada iyo mas-uuliyiinta uu la yeesho, taasoo dhammaanteed ujeeddadu ay tahay in laga shaqeeyo laba shay oo ah in laga wada shaqeeyo nabadgelyada waddanka iyo in laga wada shaqeeyo sida dalka ay uga dhici lahayd doorashadii lagu heshiiyey.